Maxaa keenaya inuu qofku uu xado? Wixii Ilaahay qeybuu siiyey buu raalli ku noqon waaye, waanu sabri waaye. Maxaa keenay inuu laaluush qaato, mushaharkiisii u qorna uu ku qanci waayo? Inaad wax dhacdo, been sheegto, xoolo cid kale ku xadgudubto, maxaa keenaya? Waxaa keenaya alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من الفتن. فقد أخرج الإمام الترمذي في سننه وصححه الألباني من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من يأخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن. قال أبو هريرة: فقلت: أنا يا رسول الله. قال أبو هريرة: فأخذ بيدي وعد خمسة. قال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Walaalayaal, nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam wax kastoo khayr ku jiro oo janno lagu gelaayo oo Alla loogu dhowaanayo oo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu helaayo waa inoo sheegay, waana ina amray, waana inoo caddeeyey, waana inagu dhiirigeliyey. Wax kasta oo naar lagu gelaayo, Alla lagaga fogaanayo, cadho Alla lagu mutaysanaayo, ciqaab adduunyo tu aakhiraba lagu mudanaayo, nebigu waa inaga reebay, waana inoo diiday, waana aad iyo aad iyo aadna waa inooga digay khatarta ay leedahay. Dardaaranadii nebigeennu bixiyey waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqdee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo asxaabtiisii wanwanaagsanayd la jooga ayaa wuxuu yidhi: waar yaa iga qaadanaya oo iga xafidaya kelmadahan aan odhan doono oo ku camal falaya ama baraya cid ku camal fasha? Dabeetana Abu Hurayra wuxuu idhi: gacantaan taagay, waxaanan idhi: ana yaa rasuula Allah, anaa u diyaara hawshaa inaan kelmadahaa kaa xafido oon ku camal falo, dadkana aan gaadhsiiyo, anigaa hawshaa u diyaara.
Kadibna wuxuu idhi Abu Hurayra, nebigu gacantuu i qabtay, dabeetana shan arrimood buu ii tiriyey. Gacantuu i qabtay, dabeetana shan arrimood ayuu ii tiriyey. Arrinka ugu horreeya wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Iska ilaali wixii Ilaahay uu kaa xarrimay, wixii Ilaahay uu xarrimay ka dheerow, waxaad ahaanaysaa dadka qofka ugu cibaado wanaagsan. Qofka dadka ugu cibaado wanaagsan ee Rabbi sidii ugu fiicnayd u caabuda ayaad noqonaysaa ee ka dheerow wixii Ilaahay xarrimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna waa inoo diiday, waxna waa inoo fasaxay. Waxyaabaha laynoo fasaxay baa ka badan laynoo xalaaleeyey waxa laynoo diiday. Haddaynu waxyaabaha laynoo diiday wax ka mida oo Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay aynu iska xasuusinno, waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi fii suurati Alancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bih lacallakum tacqiluun. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi, waxaad ku tidhaa Muxamedow, kaalaya, soo urura, soo dhowaada, aan idinku akhriyo wixii Ilaahay idinka xarrimay. Waxa Ilaahay inaga xarrimay waxa ugu weyn alishraaku billaah, Ilaahoo loo shirki sameeyo, Ilaahoo cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa iyo magacyadiisa iyo waxyaabuhuu la gaarka yahay cid kale lala maseeyo oo la barbar dhigo cid kaloo makhluuqaadkiisaa ka mid a. Kor inta loo qaado in Alla la barbar dhigo oo la yidhaahdo sida Ilaahay uu meel walba wax uga maqlo uga maqlaya, sida Ilaahay uu meel walba wax uga arkayo uga arkaya, sida Ilaahay meel walba iga soo gurman karo igu soo gurman karaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rajeeyaa loo rajaynayaa, sida Ilaahay looga cabsadaa looga cabsanaya. Waa shirki. Dembi lagu dhacana waxa ugu weyn dembi lagu dhaco oo Ilaahay lagaga fogaado kow waxa ka ah shirkigaa ka ah. Mar kastoo dembiyada la tirinaayo ama Ilaahay uu kitaabkiisa inoogu tirinaayo ama rasuulkiisii Muxamed ahaa uu qur'aan uu axaadiista inoogu sheegayo, waxa loogu horraysiiyaa al-ishraaku billaah, Ilaahay oo loo shirki sameeyo. Waxaa kaloo dembiga labaad ee Ilaahay naga xarimay aayadda oo ku sheegay ka mida waalidka oo caaq lagu noqdo, waalidkaoo loo samafali waayo, waalidkaoo dhib mooyaane dheefba loo yeelan waayo. Waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda inoogu sheegay waxyaabuu inaga xarimay inaan ubadkeenna u layno innagoo gaajo ka baqanayna. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda inoogu sheegay inaynu ka dheeraanno fawaaxishta oo dhan. Wax alla waxa dembi Ilaahay xarimay ee feelxumada dheeraadka ah leh ee zinadii ah iyo wax kasta oo foolxumo ah, afxumadii iyo zinadii, dhaqanxumadii, beentii, xaaraantii la cunaayey iyo wixii oo dhan in laga dheeraado. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda inoogu sheegay walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nafta Ilaahay uu dhiiggeeda dhowray ee uu ilaaliyey ha goynina oo xaqdarre ha ku goynina buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Saasuu Ilaahay idin dardaarmayaa. Waxaanad mudantihiin haddaad saad yeeshaan inaad waxa weeyaan markaa wax fahantaanoo waxa dantu idinku jiro aad garataan, oo waxa dantu idinku jirina aad garataan, oo dabeetana aad ka baydhaan wixii dantu idinku jirto ee liibaantu idinku jirto, barwaaqada adduunya barwaaqada aakhira idinku jiraanna inaad markaa garataan oo dabeetana raacdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xarimay, wuxuu Ilaahay yidhi: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh. Khamriga iyo qamaarka iyo asnaamta iyo faalka iyo fooxinta iyo sixirka waxaba Ilaahay waa idinka xarimay, ka dheeraada baa, fajtanibuuh.
Lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Xagga waxa la cuno, Ilahay wuxu uhi: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih. Waxyaabaha aad cuntaan, waxyaabaha laydinka xarimay waxaa ka mid, Ilaahay yidhi, bakhtiga iyo dhiigga shubmaaya iyo hilibka doofaarka iyo wax kastoo Ilaahay aan waxa weeyaan cid aan ahayn loo qalo, iyada oo dhibna inuu ka celiyo laga doonaayo, dheefna inuu keeno. Cid kastoo inta wax loo qalo la yidhaahdo waxaan ugu qalayaa inuu balaayana iga xijaabo, khayr iyo barakana ii keeno, kaana ha cunina baa la yidhi. Waa bakti oo kale oo Ilaahay cid aan ahayn baa loogu dhowaadaye, ha cunina baa la yidhi. Waxaa laynaga xarimay beentii, tuugadii. Waxaa laynaga xarimay xoolaheennii inna xaqdarro ku cunno. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu uhi fii khudbati xajati alwidaac, khudbaddiisii xajkii sabootiga, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada wa fii shahrikum haada wa fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna intaba inaad isku xadgudubtaan oo dhiiggiinna xaqdarro ku daadisaan waa laydinka xarimay. Xoolihiinna inaad xaqdarro ku kala cuntaan waa laydinka xarimay. Sharaftiinna inaad waxa weeyaan isku caydaan oo isku fool xumaysaan oo aad isku dhibaataysaan oo cid cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacdaanna waa laydinka xarimay. Sida ay maalintaa waxa weeyaan 10aad ee bisha Dilxija xurmo u leedahay, bisha Dilxija xurmo u leedahay, beledka la joogo oo xilligaa uu joogo oo Maka ahayd say xurmo u leedahay. Aquulu maa tasmacuuna waastakfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم البعث والنشور. Waxaa kaloo nebigu Abu Hureyre u sheegay: warda bimaa qasama allahu laka takun aghna annaas. Wixii Ilaahay uu qayb kuu siiyey raalli ku noqo, dadka ka ugu qanisan baad noqonaya. Dhammaantaan waxaan jecelnahay inaynu haninimo helno, laakiin haninimada in badanoo inaga midii waddadeedii ma hayso. Haninimadu waa ta qalbiga ee ma aha ta waxa gacanta lagu hayo. Nebigeenna wuxuu: laysa alghinaa can kahrati alcard, walaakina alghinaa ghina nafsi. Haninimadu ma aha inaad wax badaan haysato, soo urursato. Haninimadu waa ta qalbiga, buuri nebigu sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaa nebiga ka sugnaaday inuu yidhi: qad aflaxa man aslama warasaqahu allahu kafaafa wa qannacahu allahu bima ataah. Waxa liibaanay qofka islaamee muslim noqday, Ilaahayna uu ku arsaaqay wuxuu kaga kaaftoomo baryada bini aadanka, kuna qanacsan, kuna qancay wuxuu Ilaahay siiyey. Haddii aynaan qanaaco aynaan la iman, raallina aynaan ku noqon wixii Ilaahay uu qayb inoo siiyey, hadday xoolo tahay, hadday qurux tahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday ubad tahay, wax kasta oo aynu Ilaahay weydiisanno oo adduunkan laysku qurxiyo ama sharaf iyo horumar lagu gaadho, haddaynaan ku qancin wuxuu Ilaahay inaga siiyey, intaan doonnaba aan ka haynee fuqara ayaynu nahay. Qofkaasi waa faqiir oo qalbiguu faqiir ka yahay. Wax alla wuxuu doonaha haysto, mar haddaanu ku qanacsanayn wixii Ilaahay siiyey, waa faqiir. Waxaa ka sugnaaday nabigeenu inuu yihi sala allahu calayh waalih wasalam: ina Jibriila nafatha fii rawci. Malku Jibriil baa qalbigayga ku afuufay, buu nebigu yidhi, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Nafina inayna dhimanaynin ilaa arsaaqdii Ilaahay siiye ay hesho mooyaane.
Wax allo wixii Ilaahay uurka hooyada adigoo ku jira uu kuu qoray ka dhiman maysid ilaa aad kasbato mooyaane oo aad waxa weeyaan hesho mooyaane. Fattaquu llaaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqda buu nebigu yidhi, oo wanaajista oo waddada fiican ee xalaasha ah ku raadsada arsaaqda Ilaahay. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuu bimacaasi illaah. Risiqa oo idinka dib dhacay, hore ood arsaaq u weydeen ood shaqo u weydeen, yayna idinku xambaarin oo idinkuna kalifin inaad ku raadisaan risiqii macaasi. Maxaa keenaya inay qofku uu hado wixii Ilaahay qaybuu siiyey buu raalli ku noqon waaye, waanu sabri waaye? Maxaa keenay inuu laaluush qaato oo mushaharkiisii u qornaa uu ku qanci waayo? Waxaa keenaya qanaaca la'aanta ayaa keenaysa, faqiirnimada iyo baahida iyo ololka qalbiga kaga jira uu ku qanci waayo wixii Ilaahay xalaal ahaa ee uu siiyey ayaa ku kalifsa inaad wax dhacdo, been sheegto, xoolo cid kale ku xadgudubto. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya faqiirnimada qalbiga kaa gashay baa keenaysa, haninimadii qalbigaa kaa maqan. Walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuu bimacaasi illaah. Yaanu idinku kalifin buu yidhi nebigu, risiqa oo idinka dib dhacay yaana idinku kalifin inaad risiqii ku raadisaan macaasida Ilaahay ood waddo xaaraana u martaan. Fa ina Allaha laa yunaalu bimaa cindahu ila biaacatih. Ilaahay waxa agtiisa yaalla ee khayr iyo wanaag iyo nimco iyo barwaaqo adduunya tu aakhiraba waxa lagu gaadhaa uun daacadiisaa lagu gaadhaa. Si kasta haddaad waddo xaaraan u marto, waa habeen xalay tegay inaad ku qabowdo olol iyo waxa weeyaan baahi iyo faqiirtinimo ayaad ka sii qaadaysaa. Marna ku qaboobi maysid wixii waddo xaaraana kugu soo galay. Mar walbana si inta aynu haynaa ay noola muuqato, ay noogu muuqato inaynu hani nahay, waa inaan eegnaa cidda inaga hoosaysa. Wuxuu nebigu sal alla alay slam yidhi, cidda idinka hoosaysa eega xagga adduunyada, taasaa u mudnaansha badan inaad wixii Ilaahay idin siiyey ku qanacdaane. Waa waxyaabaha sabab kugu noqonaya inaad ku qanacdo wixii Ilahay ku siiyey. Cidda ka hoosaysa eg. Haddaad faqiir tahay oo lixdii lixaadba kuu dhammaystiran tahay, oo indhahaagii aad qabto, ood dhegahaagii qabto, ood gacmahaagii qabto, oo lugahaagii aad leedahay, mid faqiira oo lixdaa lixaad ka dhiman yihiin baa jira, oo sidaada aan baahina hayso lixdii lixaadna kala dhiman yihiin. Haddii caqligaagii kuu taam yahay, midaan caqligiisii taam ahayn oo laga qaaday baa jira, oo xoolana haysta, caqligii lagu maamuli lahaa, macaanka iyo xoolahaasi dhadhankooda lagu dareemi lahaaba laga qaadayoo maankii iyo miyirkiiba laga qaaday baa jira. Marka mar walba si ay waxa Ilaahayna siiyey aynu ugu qanacno, haninimada qalbigana aynu u helno, waa inaynu qaadanaa taladaa nebigeenu ina siiyo ah cidda inaga hoosaysa inaynu eegno. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma zidna walaa tanqusna, waacطina walaa taxrimna, waakrimna walaa tuhinna, waaaathirna walaa tu'thir calayna, waardina wardi cana biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma janibna alfitana ma dahara minha wma batan. Allahuma aamina fi awtaanina, allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mطma'inan rakha'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.